Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wa asxaabihi waman tabicahum biixsaani ilaa yowm iddiin, ama bacdu. Ikhwat alislaam waliimaan, ahlan wasahlan wamarxaban bikum. Isku soo noqod wanaagsan iyo silsiladeennii alduruus aramadaaniya aan kaga hadlaynay axkaamta iyo aadaabta soomka, aanan ugu magac darnay alxadiidu alyawmi. Waa xalqadeennii 20aad. Xadiidkeenna maanta waxaan kusoo qaadanaynaa fil ictikaafi, maadaama tobanka dambe ay yihiin tobankii leylatulqadarka la raadinayay, ictikaafka iyo tahajudka iyo dadaalka badan la muujini jiray. Axkaamta marka ictikaafka ayaan halkan ka gelaynaa. Can ibni Cumara radi allahu canhuma qaala: kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam yactakifu alcashra alawaakhira min Ramadaan. Muttafaqun calayhi. Wuxuu leeyahay Cabdullahi bni Cumara, rasuulkeenna wuxuu ahaani jiray dhaqan iyo si joogta uu samayni jiray in tobanka dambe bisha Ramadaanka uu ictikaafo. Ictikaafka markaa waa qofka inuu masaajidka laazima bisha Ramadaan, si markaa cibaadaadka iyo kheerka iyo khalwa inuu Ilaahay la gooni noqdo ay markaa ugu suura gasho, daaca iyo alla u dhowaansha uu markaa sameeyo. Waajibna ma ahee, waa shay markaa sunno ah. Qofka markuu ictikaafay marka waxaa laga doonayaa in uu masaajid jumca iyo jamaacaba lagu tukado in uu markaa ku ictikaafo, si ayan uusan ugu baahanin inay jimco iyo jamaaco meelo kale ugu baxo u aada. Marka masaajidkaas, marka haddii masaajid lagu tukado jimcada iyo jamaacadaba, marka waa kheer weeye. Haddii kale wuxuu raadsanayaa masaajid jaamic ah oo uusan ka baxaynin, ka helayo marka wuxuu u baahnaa. Wuxuu gelayaa qofka muctakifka ah markuu doonayo hadda tobanka dambe inuu ictikaafkeeda bilaabo, habeenka 21aad, habeenka uu soo gelayo galabteeda ayuu sii diyaar garoobayaa, masaajidka gelayaa. Marka halkaasuu markaa ictikaafkiisii habeenkii ayaa ma soo horeeya, annaga maalinkaa dambeeya, habeenkiibuu markaa bilaabaya. Habeenka 21aad maqribkiisi waa inuu diyaar yahay, masaajidkiiyo goobtii uu ku ictikaafi lahaa waa inuu sii dega. Maqaasida markaa ictikaafka iyo sababaha loo sameeyo waa iltimaas leylat alqadri, habeenka leylatulqadriga raadintiisa oo laga raadinayo weliba tobanka dambe, gaar ahaan tirada isdheer: 21-ka, 23-ka, 25-ka, 27-ka, 29-ka. Marka maadaama aanan la garanaynin habeenka uu leylatulqadrka ku aadayo, inuu markaa qofka tobanka dhan ictikaafo. Waxaa kaloo xataa culummada ay tilmaamayaan leylatulqadriga xataa inuu tanaqulayo, gurguurayo, oo marna watarka uu noqoni karo, marna tirada kale shafciga noqoni karo. Marka tobanka dambe inuu qofka markaa dadaalkaas si joogto ah uu u wado oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu la gooni noqdo, la khalwoodo, adduunyada iyo mashaakilkeedii iyo mashquulkeedii iyo howlaheedii uu dhinac iska dhigo, waa arrin markaa aad iyo aad u qiimo badan oo Alla u gooyo cibaadadiisa iyo gurigiisa. Markaa waxaa markaa ka reeban qofka markuu muctakif yahay xaaskiisa inuu u galmoodo, sida Ilahay ba Qur-aanka ku sheegay: "Walaa tubaashiruuhunna wa antum caakifuuna fi lmasaajidi." Yayan dhicin inaad u galmootaan xaasaskiina idinkoo muctakifiin oo masaajidka ku ictikaafsan. Galmada markaa iyo wixii muqadimaadkeeda oo dhan waa ka reeban yahay. Waxaa sidoo kale ka reeban qofka muctakifka ah inuu ka baxa meeshii iyo goobtii uu deganaay oo xaajaad iyo dana iyo uu markaa magaalada iyo u aado. Wixii markaa daruuri ah waa caadi, inuu musqul aado iyo inuu soo qabaysto iyo inuu cunno iyo wax saase haddii meesha lagu keeni waayo inuu raadsado, laakiin asoon sheeko iyo arrimo kale aan u banbaxaynin intaa wuu samayni karaa. Marka laakiin wixii ka baxsan ayaa markaa la diidayaa. Waxaana fiican meel wax walba uu ku dhamaystiran yahay, qabayskii uu ka helayo, musqushii xaaji gudashadii ka helayo, cunadii halkii lagu keenayo, oo halkaa uunu cibaadadiisa ka wado. Sidaasaa markaa qiimo badan, sidaasaana markaa ictikaafkiisa u roon. Nabigeennana sidaasuu ahaani jira. Caaisha markay ka hadlayso waxay leedahay: "Kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam laa yadkhulu lbeyta ila lixaajatin ida kaana muctakifa", fii riwaayatin ila lixaajati linsaani. Nabiga sal ly slam markuu muctakif yahay guriga muusan soo geli jirin ilaa dan daruuri un mooyaane. Xadiiskana sheekhaan baa soo saaray. Marka qofka in uu markaa arrimo kale, cibaadaad kale u baxo, sida isagoo qof soo booqanayo ama jinaase ka qeybgelayo, arrimahaas haddii markii hore uu shardisto wuu bixi karaa, laakiin hadduu marka hore uusan shardisanin inuusan u bixin ayaa wanaagsan.
Xoog badan culimmadana qoolkeeda. Qofka muctakifka waxaa la doonayaa inuu dareemo xikmadda ictikaafka, inuu waqtigiisa ku guto masaajidka, salaadaha ku tukado, Qur-aanka iyo dikriga Ilaahay uu aada u badiyo, waqtigiisa ka faa'iideysto, cilmiga barashadiisa iyo kutubta tawxiidka, tafsiirka, xadiidka, fiqhiga inuu ka faa'iideysto, kutub walba oo mufiid ah, waqtigiisa markaa uu camiro oo waqti uu noqdo cibaadaad iyo waxbarasho iyo kheyr, marka waqti laga buuxiyey inuu noqdo. Marka marar qaarkood wax yar inuu nafiso oo xaaskiisa iyo ehel iyo hadday u imaadaan wax yar uu la sheekeystona, iyadana wax dhibe ma laha, sida nabigeennaba dhacday xaaskiisa Safiya inay u imaatayo waxoogo uu la sheekeystay oo kadibna uu soo dhoweeyey. Gabagabadii xadiiskeenaan soo gaarnay waxaan leenahay: Allahuma inaa nasaluka khashyataka fi lgaybi walshahaada, wanasaluka kalimata alxaqi fi alghadabi walrida, wanasaluka alqasda fi alfaqri walghina, wanasaluka naciiman laa yanfad waqurata caynin laa tanqatic, wanasaluka ladata annadri ila wajhika alkariim. Waqfir allahuma lana waliwaalidina walijamiici almuslimiin. Wsali allahuma calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Iyo in sha Allahu tacaala kulankeeni xalqadaha kale ee soo socda. Wabillahi towfiiq.